Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey. Waxaa laga yidhi Cristiano Ronaldo oo caawa shuquleeyey, yaa shaqshaqde arkaas baan gool shaqshaqanayn. Ya Ingiriiska ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Manchester United, Barcelona goor Rashford celin doontaa. Warma hadda Sacuudiga la siyaanba ka baqaya iyo Turkiga. Ya ebel waa kusoo qaldoonteen, Rashford asxaabtan soo qaadanaysiin 2025 Rashford doonanaysiin. Waxaan eegi doonaa arrimaha kale ku saabsan Chelsea, akhbaaraad kale. Saaxiibyaal nooc madow, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-ta muskadiga saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waar waa salaam maqaarkii baynu doona weeyaan. Waar waa kabtii karintii Maxamed oo kabtii karinta ka dhahaya. Weligaa ma maqashay yacni warkii in jubad lagu dhuftaa weeyaan runtii? Ya bal marka qaar hal meel buu intuu iska qabsado ku bururayay. Haddaanun meelna i celin, markaan socdo socdo hal meel baan ku bururaayay, haddaanan bururin caawa warka waxaan rabay inaan jubad ku dhufto. Weligaa ma lagu yiri suuqa aad waryaa, soco suuqa tag, jubadna kusoo dhufo? Ilmaha beriga hore waxay ila meelahaas ka fiirinaya jir. Suuq markii loo diro waxa weeyaan bariiskii iyo mooskii, bariiskiiyo kulul oo macnaha bariiskiiyo yacni guran oo kuleelkiisa saas u socdo iyo basbaaska u tuman yahay, iyo waxaa le waryaa moos soo gad, soco ord lagu leeyahay, iyo naga qabow bahalka, tag jubad kusoo dhufo suuqa ama kasoo qaad dukaankaas hore ka imow, jubad kusoo dhufa. Warkaas warkayaan jubad ku dhufanaya haddaanu meelaha qaar ku bururin. Anoo war wacad ku maray inaan jubad ku dhufto habeenka ayaan mararka qaar meelaha qaar ku bururaayay haddaanu Ronaldo i burursiinin. Waar waayahay oo kolley waxa weeyaan caawa odaygii shan gool bay ku badiyeen tiimkiisa, laba gool buu ku tuurtay. Markay ciyaarta bilaabanaysa baan arkay isagoo cunug yar ka oysiinaya. Waxaan yidhi caawada shaqshaqaa jiro. Markuu dhalay waxaa yidhi mataqaana intaas kuma dhamaanayso, wax kalaa jiro. Yaa waataan kuu sheegay berigii uu dhalinta yaraa saan u aaminsanaa baan u aaminsanaa isagoo 40 sano jira. Maalintii broni ari lagu shubay waa ninka ugu mishiinsanaa goolasha, statisticsaan ka dareemaysaayo. Waa ninka hadda yaa caawa kontomeeye soo gaaray goolasha. Maanta habeenka marka hore waxaan ku lahaa mataqana maqribiyadii warkaan soo gelin, waxaan ku lahaa caawa bahasha 60aaba dhiman waa laga soo gabagabeynaa, kontomeeyaa dhiman bay bahasha imaan doontaa baan lahaa. Waana ka Joao Felix qudhiisu gool buu dhali, laba gool buu ku turtay iyo Cancelo gool ah. Cristiano iminku wuxuu marayaa 942 gool ayuu marayaa xulkiisa, waa 942 gool buu marayaa. Caawa kulankiisii 140aad ayuu odagu ciyaaray. Marka bahashu marka caawa way kasoo gudubtay, maxaa ridaye, goolashii la dhahayay 60 gool baa ka harsan. Caawa waxaanu leenahay 58 gool bis baa ka harsan. Soo jaraa sideed gool oo dhimuta, haddana afartameeyaa bahash ka dhiman noqonaysaa, soddomeeyaa ka dhiman, labaatameeyaa ka dhiman, tobaneeyaa ka dhiman. Maalintii broni ari lagu shubay kii ugu horreeyay 1000 gool gaaray buu noqonayaa. Marka waa kaa. Marka caawa mar waxaan lahaa caawa bahash inay kasoo gudbi doonto 60, 60 iyo baloowa u dhiman, 60 iyo kambalowa u dhiman, 61wa u dhiman. Caawa 50mey bay bahash imaan doontaa, afartaney, soddoney, labaataney, 11ney. Marka kan mashiin weeyaan, kan ha ku daali. Waataan ku dhihi jiray haddaad Ronaldo isku xanaajinayso gool lali waalo adaa meel xun ku dhagay. Ma Faris ka baxday ninkan, ma kanaa gool laga celin karaa? Ya waa ka waxaad u baahan tahay hataa markaad gool dhaliso. Caawa mar waxaan isiri Maxamed oo ninka Faris maxaa ku geli? Waxaan soo dhigno meesha dhan Ronaldo iga noqotay. Ma jecli mugta, waxaan rabaa warka inaan isdhex geliyaan jeclahay Facebooka, inta warka sheeg, inta warka sheeg aan jeclahay. Marka habeenaa marka mar ciyaar adagaa jirtano kuna isku taabsanaysa ama koox. Marka waxaan soo gelino macnaa isagoo cunug yar ka oysiinayno waa soo geliyay. Caawa waxaan shaqshaqanayn hoosna ugu daray, gool u dhali. Marka aamusi karaa? Waa dhali, haddana waa dhali. Ya waa kaa. Ilaa markii dambe haddana aan leeyahay hadduu Messi laba ku turtay, Ronaldona laba buu ku turtay, odayaashu weli ma joojin tartankoodu, min laba iyo todobaadkan ku turteen. Waxaana hadda habeenka Cristiano Ronaldo uu mataqaanaa runtii uu la wareegay taariikhda ninka isreeb koobka adduunka kaga gool badan xitaa ninka la yihahdo Lionel Messi. Cristiano Ronaldo waa koobka adduunka isreebkiisa wuxuu ka dhaliyey 37 gool, halka Messi uu ka dhaliyey 36 gool. Oo marka Messi caawa waa laga saramaray, Cristiano ayaa ka saramaray runtii. Marka iminku Ronaldo waxaa jira nin 39 gool taariikhda oo ugu gool badan oo la yihahdo Carlos Ruiz, ninkaas baa uu socdaa. Marka caawa Messi waa laga saramaray, waa goolasha laga dhaliyo isreeb koobka adduunka. Goolkiis wuxuu ugu cumaamaday Diogo Jota oo waxa weeyaan Portugal ay usoo wada ciyaareen 32 ciyaarood, isa siiyeen toddoba gool dhexdooda. Waxaana uu Ronaldo habeenku ciyaaray World Cupkiisi isreebkii, waxa uu ciyaaray markiisii lixaad isreebka World Cupka adduunka yuu ciyaaray runtii. Oo 40 jiro wey runtii, saaruq buu banaanka ka tumaya isagoo 40 jiro, waxba lagama qaban karayo. Waana kulankii afraad isku xigay Ronaldo gool dhalinaya Denmark, Germany, Spain iyo Armenia. Marnaha ka shakin Inkastoo cawdami lagu eedeynayay inuu taageere kala tuuray maray hotelkooda ay joogeen Portugal, ayaa taageere fasax la-aan maalin Ronaldo wuxuu yidhi: "Anigu fasax la-aan dadka isoo gala ma jecli." Macnaha midaa shab iska soo dhahay Ronaldo qaba saasuu isaga kala tuuray. Ninka waxaa leedahay John Cena ninkii dhan saas u kala gamay ya. Inkastoo dadka qaar ay leeyihin macnaha ma fiicnayn, qaarna waxay leeyihin inuu fasax qaata bay ahayd markuu isaga ordayay odaga ya, saas bay leeyihin runtii. Cristiano waxa weeyaan wadankiisa 2016-dii Euro wuu la qaaday, Nation League laba jeerna wuu ugu daray runtii oo waa ka habeenku. Inkastoo taageerahaas kala tuuray, haddana cunug yarna baraha bulshada uu qabsaday oo ciyaarta markay bilaabanaysaba iska ilmeynayay markuu arkay Ronaldo oo uu garab yani hoostiisa uu joogo runtii, oo aad buu emotionkiisa u celi kari waayey. Diogo Jota qudhiis uu cimaamaday Joao Cancelo habeenka goolkiisu dhaliyay. Inkastoo Ruben Neves aanu soo gelin, numberka 21aad ee Diogo Jota ayuu qaatay. Joao Felix shan gool ayuu siiyey Portugal iyo kooxdiisa afartii ciyaar lasoo dhaafay, xul iyo koox intaba wuxuu la ciyaaray Cristiano Ronaldo. Joao Felix xulka Portugal ciyaar ujeedaa, fahamusa macnaha Ronaldo ayuu ninkan ka garab ciyaaraa ya, Cristiano Ronaldo ayuu ninkan hoos joogaa. Malaa Martinez waa la waacay macalinkii hore Everton, waxaa la yidhi: "Cumaamad ninkan ya Sacuudigan iskala imaanaynay, anaa kaa hubay, ha ka shakin." Laka Joao Felix laba gool dhalinaya, jid haaye jidka ugu jiri jir ugu jiri jir, asoo iska yaaban oo Portugal kusii socda, Ronaldo soo xiri: "War kaalin Nasr ugu maw." Hadda waa ka Nasr ku cadreynaya. Aninka waa aaminsanaya waa laacib ee meel ku harsada waayey. Marka hadda taa macalinka xataa Portugal waa laga waabiyey kale xalri Joao Felix. Dadka naa fadhiyaade Joe lagu soo bilaabay ciyaarta, laba hoyn ku turtay oo waa ka Ingiriis ay caawa laba gool buu ku baday, mid own goal, midna Rice baa dhaliyay. Ugu yaraan Arsenal ciyaartogoodu waa inay bartaan sida gool caadi loo dhaliya. Maalid waxaa la yidhi waar kuwan waxay ku tiirsan yihiin, yaanan bururin Maxamed, yaanan bururin. Waxaa tiri jubad baan ku dhufanaya, warka waayahay waa sii soconaya. Macnaha maalid waxay yidhahdeen yani waxaa lagu eedeynaya inay ku tiirsan yihiin kubadahan geesaha laga soo laadale, afaaro kale ma gali karaanba, adduunyo kale ma qabsan karaan, koorna lasoo gamay inay madaxa la raadiyaan iyo kubadka lasoo koroosi. No, caadi u dhaliya goolka, open play caadi sameeya la yidhi. Macnaha waa ka Maxamed isdeji, agmar agmar warkan agmar. Maxamed cawada aday imtixaan baad gashay, jubad baan ku dhufanaya tiri, warka ha bururin, ha bururin. Laba gool buu marka habeenkii ku badiyeen runtii Ingiriis, inkastoo tababaraha Ingiriiska ku qanacsaneen baa ley runtii. Xilli ninka la yidhaahdo tababaraha, no, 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 waa Harry Kane, caawa uu qayb ka noqday taariikhda ciyaaryahanka shanaad buu noqday ee ugu goolasha badan xulka England all time. Patrick Shilton, Wayne Rooney, David Beckham iyo Steven Gerrard baa uu ka gool badan, asagoo ninka ku xigaayo intaa waa xulalkii. Ninka Onanaha caawa waa tegiyey, inkastoo asaga go-aanku weli ku xiran yahay. Manchester iyo Transport way heshiiyeen caawa. Suuqa furan ee dadka lagu kala badbaadin karo, dadka madaxa isugu jira, dagaalka ka dhexeeyo ciyaaryahanada qaabka loo kala safilayahay, suuqa lagu baxsan kara Sacuudi waa iyo Turki waa oo weli furan. Marka caawa Manchester maalin afar gool ayaa joogay. Marka Onana iyo Turkiyaanka mid inuu baxaa la rabay, Onana ayaa caawa waa la fasaxay leeyahay runtii. Manchester iyo kooxda Transport baa heshiiyey, laa go-aanka Onana ag yaala. Haddii Onana uu leeyahay wacna waa ka faaidaysanaya amahdanna waa u baxayaa, laakiin Onana waxaa loo sheegay inaan albaabkiisa la hor istaagayn. Haddii uu rabo inuu baxo wuu dhaqaaqi karaa la macnaha. Marka caawa war waxaa jira serious ah, allo ma ahan Onana Turkiga ku dhow yahay, laakiin isaga go-aanka iska leh. Manchester way ogolaatay, albaabkana kama hor istaagan yirahda ninka kaayo. Waxaa la kala fududeeya la maadaama goolhayo kale kooxdu soo galay. Midda kale, ciyaartoyga Manchester waxay ka sheegeen Amorim inuu kooxda ka saaray Rasmus Højlund ya. Inkastoo Man United lacag fiican suuq geliyeen, Cunha, Sesko iyo Mbeumo ay soo gateen, haddana Sesko ninka la yiraahdo Højlund inuu kooxda ka bax maanu rabin, inkastoo booskiisu yaraan lahaa. Marka ninka tobatilmadu ku qiimeysan, inkastoo 26 gool uu kooxdu siiyey saa shan ciyaarood, haddana waxaa la filay kooxdu joogi doona ay ciyaartooga tiimkiisa filayeen. Marka ciyaaryahano badan ya sida Dorgu oo reer Manchester wuxuu leeyahay qolka rabadasho dhan wuu shoogay markay arkeen, lama filaan bay ku noqotay ninkan oo la fasaxayo ya. Go-aankana tababaruhu baa lahaa baa leeyahay, madaxdana way ku raaceen. Marka meeshan wax ciiris ninkay raacdeen hadda kahor Tominey waa kaas Talyaaniga waaweynka ka noqday ee xataa Serie A la qaaday kooxdii. Marka taas waa taa. Dhinac kalena waxa weeyaan cayaaryahankoodiina waa loo soo celinaya leeyahay saacad ugu dambeeyey. Yaa waa kaas ninkan xanaaqsan oo dhiriflowgan, xanaaqlowgan, muruglow uu isku bedelay isaga dhan. Maalintuu imaanaya faraxlow uu ahaa. Alla markuu imaanay maxaa xasuusta markaan idin dhihi jiray faraxlow aan ku yiri ninkan asagoo ba aragta dhirfana waa arki doontiin. Fiiri saasuu meesha ugu fikiraa. Rashfordkiina waa loo soo celin rabaa. Ay ar Barcelona maxaa dhacay? Goor reer Barca tiri ninkan waa laabana. Barcelona waxay tiri wallahi Manchester ay inaan 30 kaa siinayn aniga, haddaba isii diyaar reerkan kusoo celin rabaa leeyahay. Barcelona waa ka khusatay already ba. Warbaahinta Ingiriiska weyn badan baa qoraya in Barcelona goor raba ay tiri Rashford waa celinaya, oo saacaddan Barcelona waxay ku fikiraysaa in ninkan amahdiisa ay dib ugu celiyaan Man United aysan ka iibsan. Haddaynu Barcelona ku fikirinba ninka in yirahdaan walaalow wax ma hayside, lugtaada adeeg waaye. Fiir habeen dhawada garoon kharshajeex ah oo dadkii xirfadlayaasha banooni ku jiidla yihiin oo Rafinha iyo Yamal ku jiidla yihiin, nin xoogsata garoonka soo gelinaysiin oo banooni dhan ku kurwareersan yahay ya. Marka imika waxay war ku leeyihiin Ninkii waa loo celinaya yaaba hadda Sacuudiga iyo meelahaas aada la dhihin weyaan, laakiin waa la ixtiraamaya. Waxaa leeyahay laakiin Barcelona ninkan uma socoto. Manchester waxaa leeyahay ninkii waa idin soo celin rabnaa, saas ula socda. Marka Manchester waxay tiri markii hore waaya Barca hadduu ku anfaco 30 iga sii yahay 30 milyan. Barcelona ninkan waxaa ku khasbay markay waayeen Luis Diaz iyo Nico Williams. Alla Luis Diaz dad heli lahaydeen leeday ma noolaa lahayn. Xataa madaxweynaha Barca wuxuu yiri sorry, waa ka xumay Luis Diaz, waana rabi yuri macnaha ee waa awood weyn in qaadan yuri macnaha yaa aarkaas dad heli lahaydeen hadda mijin ku cadareynayaba. Marka ninkan Barcelona waxay yacni doonaysaa wuli runtii inay dib Manchester ugu celiyaan. Marka Emeron ninkan meeshiisu kasoo baxsaday xabsigiisii dibaa loogu celinaya le runtii oo ninkan saddexdiisii ciyaarba kooxdu man wacdarayn daacaddii, inkastoo tababaruhu uu leeyahay anigaa foomkiisa soo celinaya, laakiin 2025 Rashford doonaysiin ar Barcelona jabhada jabhad ya waa ka Maxamed ha bururin, Maxamed isceli isceli, Maxamed kaboti Barcelona ha kusii kor bururin ma yaqay Barcelona day Rashford sacdan soo qaadanay ya waa taa ku dhihi jira aniga jabhadda kooxdan kuwa kale jabhad ma aadaan ya Martin Braithwaite iyo kuwa lama ciyaari jirno iyo ya Kevin Prince Boateng iyo waxaa la sheegi jiray Barcelona Rashford 2025 keensanaysaa ka war gudub Maxamed gudub feri xataa inuu suuqa qalaysnaada la rabaa Barcelona. Feri kuwan 65 milyan ku fadhiyan ka war khadkii dhexe Bruniga ugu soo maray kuwa ugu fiicnaa ka mid ahaayeen Casemiro iyo Kroos iyo Modric. Waa la caqliyeysaa bahashan iyo Barcelona Rashford adduunya ka doonaysiin. Barcelona Sacuudi waxay maqlayeen inuu dhaawacmay ninkii Cusmaan Khabaar ahaa, 6 isbuuc baa la sheegay in Cusmaan Khabaar garoomadu ka maqnaan doono. Intaas waxaa sii dheer hadda warar kale ayaa soo baxay runtii oo waxay sheegayaan in duuna 4 isbuuc garoomadu ka maqnaanayo. Marka kulanka Barcelona labaduba halis bay ugu jiraan, xilli Nasser Khalifa iyo Joan Laporta isku wateen yirahdeen waxa weeyaan ninkii badee reerka u haraya ay yirahdeen runtii. Taa waa taa. Crystal Palace habeenkii Guehi inay dhiibaan way ku dhaweyd, inkastoo heshiiska mar dambe burburay oo hadda leeyahay Madrid iyo kooxo badan tartigiisa soo galaya, xataa Liverpool lagu garaac laga yaabo marka dambe leeyahay runtii soo socda. Ya arrintu waxay ka qurunsataa la yiri macnaha markii xilli dambe suuqu dhawaa Crystal Palace ay bedel weysay, waxay tiri Liverpool ay waayahay Guehiga iska qaadee Joe Gomez si Liverpoolna xoogaa waa is adkaysay la yiri macnaha taas baana ka dambeysay la runtii heshiiska burburo. Ya waxaa la yiri Liverpool oo dhegeyso 50 milyan c ama Joe Gomez ya ku dar heshiiska Guehi. Liverpool weydiiday markaa ma Joe Gomez ka cisbitaalada ceshanaysiin? Waa ka ninkan qatar waa ilaa hadda waa daldalinaya cunugan yiriiska war zeeryaala broniga buux. Maxamed isdeji, Maxamed iska daa waxaas, waa soo cays, waxaad kusoo gami karto waa soo gantay. Maxamed ka gudub dadkaas waxaa ka sheegin ee laakiin fiiri cunugan yariiska hadda yimaado 10 sano jirka Ingiriiska banoonigiisa ku cadareynaya oo xulka Brazil u ciyaaraya. Fiiri ninkan ha ujeeda August muxuu samey taqaanaa? Safashadii ugu horreysay Chelsea uu sameeyey, cayaartii ugu horreysay Chelsea gool uu ku lug lahaaday, cayaar xidig ugu fiican ciyaar Chelsea la siiyey. Okay, Brazil ayaa looga wacay, goolkii ugu horey hore ka dhaliyey, xidig ugu fiican ciyaartaa la siiyey. Ya saasaa loo dhambalan yahay. Fiiri xataa ninkaan ma ogtihiin Chelsea markay soo qaadanay heshiiska waxa lagu daray mataqaanaa? Kooxdiis waxay tiri ninkaan anaga naga qaadanaysiin Ballon d'Or ku guuleysan doonaa ee Chelsea ninkan hadduu Ballon d'Or ku guuleysto waxoogaa lacag mano mucaamadaysiin. Ha heshiiskiisa waxaa qaybka ninkan hadduu Ballon d'Or ku guuleysto Palmer lacag ay helaysaa. Ninku nin easy umalinaysiin Estêvão Willian Messinho, maxaa yeelay ninkan ujeedaan markuu soo baxayay xataa heshiiskiisa lacag baa lagu daray. Haddii ninkan Ballon d'Or mustaqbal waxay tiri yidhahdeen waar ninkan Ballon d'Or buu socda Chelsea, hadduu mustaqbal ku guuleysto anigu beesaan kaa rabaa, hayaana lagu kala tegay oo ninkan easy od malaynaysaan be. Waa ka wiilkaa mataqaanaa bacda ku labistay. Sheeko yaab lay ahayd. Sheekadan waxay jiri jirtay sanadii 2018-dii ya ayay sheekadanu ay jirtay xilliyada la qoray ha 2016-dii meelahaasay soo bilaabatay sheekadan. Waa ina yar oo reer Afghanistana ayaa hadda kor wuxuu ku labistay Messi, Messiyo uu qaba darteed fan uu yahay fanaanada bac waxaa jirta noocaana jirta meelahan ku adeeganayay oo aristiin camal u samaysan, number 10 iyo Messi ku qortay, bac ayuu Messi ka samaystay. Ya kadib Messi wiilkii fanaanad diyaarsan buu u diray, xataa wuxuu ku cazumay ciyaar Qadar ka dhicisay oo uu gacanta kasoo qabsaday saaxiibadiisna xataa sawir ay la galeen. Ya wiilka waxaa la yihahdaa 6 sano jir buu ahaa, Afghanistan buu ahaa, Murtaza Axmed. Saacadan waa weynaaday Murtaza. Ya markii dambe Messi wiilkaas intuu fanaanad ugu cimaamaday ayuu garoon kula kulmay oo waxa weeyaan Dooxa ay ciyaarta ka dhacday, Ahli bay la ciyaarayeen. Waxa weeyaan saaxiibadiisina xataa sawir wiilka halaygu cimaamado uu yiri. Marka waxyaabahan la ilaawin kubadda cagta ka mid tahay. Ya inkastoo markii dambe wiilka la yiri lacag baa lagugu tuhmooya la yiri, macnaha dad badan usoo hanjibay, waxaa la raayay lacagta Messi kasoo qaadateen keena camal, xataa ururo kala duwanna usoo hanjabeen baa la yiri, taasoo keentay familkiisa inay mataqaanaa isaga qaxaan baa la yiri meeshii dhamayd. Ya waa asxaabta, nabadgelyo.